Kulan lagu taageeraya Aamina Kiin Kaynaan oo u tartamaysa kursiga haweenka ee magaalada Gaarisa ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cawil Nuur Shire ayaa warka nooga soo diray halkaas.
Xaflad lagu taageerayay Aamina Kiin Kaynaan oo u tartamaysa kursiga haweenka ee Gaarisa ee dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan, kuwaasoo ahaa taageerayaasha Aamina Kiin Kaynaan, si buuxdana u siiyey taageeradooda.
Waa sidii aan u taageeri lahayn, gacanna u siin lahayn gabadhaasi siday uga soo bixi lahayd Garissa County oo ay u sharaxan tahay kursiga haweenka ee dalka Kenya.
Amiina Kiindo howlad weeyo dalaala ma siino. Amiina Kiindo howlad weeyo dalaala ma siino. Danaha Soomaali weyn bay diyaar u tahay. Daryeel guud iyo aqoon bay diyaar la tahay. Daryeel caafimaad iyo daawooyin bay sidaa. Duqowdiyo dumarka daryeeday dantood wadaa. Danaha reer Gaarisana waa u dabacsan tahay.
Gaaris maxay u baahan tahay? Waa ogtihiin, waa biyihii, waa jidkii, waa isbitaalihii, waa iskoolladii, dadkii la isku xiro. Lacagtaas annaka budgetkana soo gasho reer Gaaris ahaan, budgetkeeda runtii maybe enough miya mise enough ma aha? Because waan fahmi lahay aniga.
In this community, we have been trying very much to see how we can empower our people to move forward on every level. And Amina has been very quite instrumental in doing that. But also, one thing that I've come to know, and hopefully Amina also shares with me, is that we came from a place where things were different. We have come here, we have seen how good systems work. We have seen how there is good governance in terms of how things work. So we can either do two things. Number one is that we are here now, we have kids. So the first thing we do is actually to make this place work for us in terms of how or where we stay. The second thing is also to look at how do we also improve where we came from.
You luck. Waxaana rabnaa dee inuu isbeddel yimaado. The North East Province may ahayd, ma noqon karto gobolka ugu liita Kenya, ma noqon karto gobol la yaso, ma noqon karto gobol, maxay ahayd, dadkeeda la cadaadiyo. Taasna waa in adigu meeshaas kula tagtaa. Ma noqon karto gobol la haysto inay dadku dareemayaan. Waa inay noqotaa gobol ayaku wax haystaan oo dadka meeshaas degan inay yihiin dad sida gobollada kale dadka Kenya degan xuquuq leh, wax soo saar leh, wax maaragtay lagu xisaabtami karo la yimaadaan. Qof kastoo gobolkaas jeegana la empower gareeyo, lagana tago waxyaalaha micni.
Marka de ciddii tidhi waxbaan ka qabanayaa ee haddana kule aniga war igula xisaabtan, hadde anu weligayba nin qof le hallay doorto halayla xisaabtamo anu maan arag. Hal kalena waan idiin sheegayaa: aniga maanta haddii lay doorto oo aan lacag bixiyo, cidna wax u tari maayo. Maxaa yeele lacagtaydii baan bixiyey, soo ma? Maxaa lacag baan haystay, doorashaan ku galay, dee lacagtaydii baan rabaa anu inaan helo. Wuxuu waa business waan galay, incomekay waxaan rabaa, profit baan weliba faa'iidaan sii rabaa, maaha inay lacagtayda xataa ay soo noqoto. Soomada garan. Marka waxaan leeyahay dadka lacagta lagu dooranaya ha la iska daayo.
Xafladan oo ay ka soo jeedisay khudbad ayaa waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Aniga maanta waxaan nii taagan halkan aan usoo istaagay waxaa waaye, walaalayaal, haddaa kursigaas uu qeyr iigu jiro oon helo magaalada Gaarisa in la dhihin, because magaalada markaa hadduu Ilaahay isiiyo mas-uushaas, mas-uul aaqara war baa jira, laguma dhahayo reerkan baa reer A ahaa, reerkan baa reer B ahaa. Yaa mas-uulka ahayd? Mukaambada ka nool, Kiikuuyaha ku nool, Baluyada ku nool, Soomaaliweynta ku nool, leader baan u noqonayaa. Ma doonaayo, raallina kama ihi. Maanta dhibaatadaas haddaad ila halgantiin oo qolkan caaw inta fadhido ay gaarsiiso kuwaan joogin, qabiilka intaan iska dhaafno, Aamina Keenan aan la shaqayno. Waxaad ka garanaysiin aniga Team Aamina. Team Aamina waa qabiil walbo, waa everybody social media haddaa active, because qabiilkaa baan ka cararsan. Marka waxaan rabaa xafiis ceenkaas inaan create gareeyo oo qof walba meritkiis wax lagu siiyo. Qofkii Gaariso ku dhashay, David Kichuru, Gaaris standard one baan isla bilawnay. Hadduu haysto qualificationka, xafiiska inaan u dhiibo sifee shaqada noogu fiicnaato. Maanta waxaan ii hortaagan gabar Gaarso kusoo kortay oo cid sabool kusoo kortay oo self made herself ah oo wadankan imaate oo dhibaatada iyo gaajada iyo waxyarida iyo rafaadka Soomaali haasto soo martay oo og, oo maantana very proud eh. I'm a mom of two, I have my education leh, laakiin waxaan rabaa gabdhaha yaryar oo rafaadsan iyo wiilasha yaryar oo wax la-aanta ah inaan hormood u noqdo. 5ta sano hadduu Ilaahay kheyr igu uu isiiyo, waxaan rabaa accountability inaa ila yeelatiin. Please, accountability. Aamina Keenaan, maxaad qabate? Aniga niima dhahay webiga Tana River waan maceyni, been baan nii sheegitaa haddaan dhaho. Mala dad baa waxay isleeyihiin siyaasigii la arkaba saasuu dhahaa. Siyaasigan wuu ka bedelan yahay because waa gabar ceernimo kusoo kortay, waa gabar self made ah, waa gabar xanuunka hooyanimada og, waa gabar isbitaalka Gaarisa kasoo shaqaysay, waa gabar corporate waa la aragtay nolosha say u socoto.
Aamina Kiin Keenaan ayaa ah gabar ka soo jeeda magaalada Gaarisa. Waxa ay sheegtay haddii ay ku guulaysto kursigaas in ay wax ka qaban doonto xagga caafimaadka carruurta, haweenka iyo arrimaha bulshada. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.